Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeena Excelka, qaybteeda data analysis free oo ku qaadanaya. Waxaan rabnaa inaan isla fahanno match function wax loo yaqaan. Hore waxaa usoo qaadanay index. Indexka wuxuu ahaa keliya wuxuu soo raadinaya value ama qiimo bas. Marka waxaan rabnaa static way isticmaalayna, oo tusaale ahaan indexka keliya wuxuu kusoo saaraa, functionka index wuxuu qabtaa hal value bis uu kusoo saaraa. Haddii hal value wax ka badan aa rabtid si functionkaada u qurux badan ama shaqo badan u qabto, waxaa u baahan tahay function loo yaqaano match. Matchka iyo indexka asla sameyn marka hore static wayga iyo dynamic wayga. Match marka laga hadlayo, dynamic way waa waddo oo high classic waa oo way function fudud oo laakiin multiple oo shaqooyin badan ku qabana waa. Laakiin waxaan rabnaa dee inaan isla fahanno wax loo yaqaano static way iyo dynamic way. Dynamic way waxa ku shaqeeyo matchka, laakiin static way waxa ku shaqeeyo indexka. Indexka ku hormarno, cashirka horena kusoo saarna, cashirkana ku sharcina. Marka hore waxaa rabaa inaan soo sameeyo tusaale ahaan drop down list oo datadan halkan ugu jirto. Xogtaan waa inaan u sameeyaa headerskeeda drop down list. Si aan ugu sameeyo, halkaana tagaa, tusaale ahaan halkaana click ku siinaa, waxaa tagaa data tab, halkan data validation, cashirkan hore usoo qaadanay data validation ku dhufana, in value qoraa, list yaa dooranaa. Marka list markaa doorto, waxaa rabaa ka markaa click kusii sourceska halkan bilaha bis in drop down list lagu sameeyo. Okay aa dhahaa. Okay, halkan haddii aa furo, bilihii dhan aa ugu jiro January iska dhe tusaale ahaan. Intan waxaa rabaa inay soo muuqdo productyada. Sidee marka productyada soo muuqanaya? Sideen bilaha ugu soo muuqanaya? Marka waa fududahay. Productyadii kan waxaa u sameynaya drop down list. Halkan markaa joogo, waxaa tagi doonaa data tab, halkan data validation aa furi doonaa, waxaan dhihi doonaa data validation click kusiin doonaa. Halkan any value furi doonaa, list yaa dooran doonaa. List markaa doorto, source click kusiin doonaa. Dhammaantaan intaan dhan select gareeno. Inta markaa select gareeyo, ka yaraha markana taga iPhone. Okay, bishii January iPhone maxaa la shaqeeyay marka la fiirso? Tusaale ahaan index aan u isticmaala isku dayi doono functionkan qaabka index ku shaqeeyo static way inuu yahay kusaa oo hab waa laga fiican yahay inuu yahay ko equal aa dhihi doonaa index tab index array article xogta macluumaadka miskara comma comma. Markaa dhaho row, anagu waxaa soo sheegnay indexka cashirka aan shirkooda soo sharaxnay, rowga iyo columnka meesha iska jaraan ama rowga iyo columnka lagu raadiyaa. Row of number sheekhu dhaha numberka rowga aragti, waxaa dhihi karaa number one waa oo ugu jiro qaybtan iPhone-ka ugu jiro, comma dhihi doonaa. Isla January, bishii January bish koowaad maadaama ay tahay koowaad dhihi doonaa isna ama row koowaad oo ku jiro marka loo fiiriyo tablekan. Bishaa xir doona intaa dhaha January inta la shaqeeyo waa kana control shift four calaamateen dollarku noogu sameeyey. Marka waxaa rabaa January intaana la shaqeeyey. Haddii bisha aa bedelo, u fiirso, February mise February halkaa markaa furo, waxba isma bedelin. iPhone Samsung waa bedelo, waxba isma bedelin, waayo lacagtii la taagan. Habkan waxa waaye static way waaye. Dynamic way waxa waaye oo cashirka look up value ama VLOOKUP ka soo qaadanay. Macnaha indexka iyo VLOOKUP-ka iyo matchka waa isku function, isku shaqooyin qabtaan, oo marka multiple oo data aad inaa wax kala soo baxdid oo multiple columns iyo rows oo wax ka raadisa aad, qabkaas wax lagu raadiyaa. Index mise function waxaa adeegsan kartaa, mise match function, ama waxaa adeegsan kartaa VLOOKUP, XLOOKUP iyo HLOOKUP na waa arki doonaa shaqooyinka qabtaan. Okay, marka aa isticmaalno qaabka dynamic u fiirso. Dynamic wax kale ma sameynayno. Marka intaana select gareena, inta markaa select gareeyo, comma dhaha. Marka hadda functionka waa koo dhacda doonaa match taa waa dhahaa. Tab markaa dhaho, look up value waxa laga raadina. Ana waxaa rabaa markuu halkan isbedelo, automatic inuu isbedelo. Okay, comma. Shaygan kelima u baahan tahay in Samsung maya inta xogtan ku jirto, look up arraygan dhan ku jirto ama column range-gan ku jirto, dhammaantood waa rabaa. Comma dhaha. Marka less than maarata, ka yar maarata mise ka badan mise exact numberka ugu saxan mise taa rabaa exact match. Taa waa dhaha. Marka exact match markaa doonto, taa waa dhaha, bisha xira, comma. Mar kale hadda waxaa soo saaray qaybtaana soo raadiyey oo marka oo la rabo tusaale ahaan Samsung la bedelo, inuu isbedelo rabaa Samsung. Marka bisha inta la shaqeeyey marka hadaa rabno maxaa samayn karaa? Waa fududahay.
Bisha markaa isna soo saaraysa, hadda waxaa soo saaray productiga bes. Bisha marka la bedelo, automatic waxaa rabaa in qiimaha bisha la shaqeeyo isbedesho. Okay, marka waxaa rabnaa match tab. Marka look up value xagee laga soo keenaa? Comma bilaha karo bilaha look up arrayga bilaha xagee laga soo keenaya? Kana January, February, March, April, May, June. Intaas bisha la bedelo automatic inuu isku bedelaa rabaa. Comma, exact match aa qaadana oo zero ah. Tab aa dheh. Marka bisha meeqa maraa furta? Kow, labo, labo maraa soo furno. Kow halkan, kow waa halkaana, labo waa. Marka laba maraa furtaa, xira bis, control enter dhahaa. Hadda haddii aa bedelo productiga, tusaale ahaan, oo isbedelaa. Haddii bisha aa bedelo LG Abriil maxaa la shaqeeyay? Oo isbedelaa qiimaha 1700. Haddii Abriil Samsung Huawei ama TV ama tablet maxaa la shaqeeya haddaa dhaho, la shaqeeya ku sheema. Marka match functionka waxa waaye dynamic waaye, halka oo indexka uu yahay static function ama static way uu yahay, kanna dynamic way waaye. Marka labadaas qaab ay u kala shaqeeyaan labadaas function. Marka cashirka hore waxaa kusoo qaadanay index, cashirkan waxaa ku qaadanay match iyo index isku jiro. Index waxaa qabta aragnay, matchna waxaa qabta, maadaama index oo static way yahay, matchna uu yahay dynamic way. Marka qof walba inuu intaan fahmaa rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.